Dhahaa saddex buro camal, laakiin asaga madaxa wuu adkeysa waaye. Qaliinta wiilka waxa ku qasbay madaxa wuu adkeysa waaye. Xanuunka la yiri waa wuu dhacaa suuxa, yacni xanuunka dartiis madaxa hal mar soo u joodo u sheekeynayo ama jid iskaga socdo ama u sheekeynayo, hal mar luu soo booda, xanuunaa qabanayo.
Allaba, sax.
Soo adi ama iskuul oo joodiyaa ama shiid turitaankiisu iskaga jira ama banooni buu dheelayaa ama jid buu iska socda, iska baashaalaya, adigu soo u socdo asxaabta wiilasha, asxaabiyaashiisa, wiilasha oo taamka isla deganaayeen, turitaanka isla deganaayeen, ee isla sheekaysan jireen aa sheegeen. Wuxuu gabdhaha maanta ii sheegay, waxaa la yidhi soo u joodo wuu iska dhacaa. Ma garat?
Oh, miskiin.
Yacni wuu dhacayaa xanuunta darteed oo madaxa tahayo.
Madaxaas ka haayo.
Xataa ma hadlaayo sas adi 2 saac, 1 saac dhawaad saasuu ahaanaa wasu yacni madaxa ama hadli kara xataa haddii lagu dhaho "Intee laga hayaa?"
xanuun
Inta bisoo aa laga hayaa u dhahaa, madaxa saaid iyo xanuuna.
Dhibaatadiis dhan madax bisa ahayd.
Xanuun haa, xanuun dhibaatadiisa madaxa bas ay ahayd. Xanuuntii uu adkeysa waaye, marta uu dulqaadan waaye xanuun oo yacni haddii lagu soo boodo madaxa laga qabto oo saas maaha, oo xataa wuxuu hayay gacanta ta dhigaayo haddii lagu soo madaxa laga qabto oo yacni adiga xanuunta saaid.
Xanuun weyn waaye.
Xanuun weyn haa. Marka dambe yacni wiilkii isbitaal saasoo u tagay, isla markii waxay dhaheen warqad noo saxiix, 24 saac waa inaa warqad ku saxiixdaa, waa lagu qalaa. Qalitaanay buu qoreen, madaxa nabraa taaga yaalay dheheen, buraa taaga taal. Kadibna buradii hal mar ay qaleen, markay qaleen halta mar ay qaleen wuu ka badbaaday, yacni barlaata kuma noqon halta mar ay qaleen. Hooyadiisoo waa wuxuu ku dhaha hooyo maraa lee qalay, mar labaad nabartiyaa kugu dambeeya leegu dhaha, qaliin labaadaa leegu sameyn rabaa, iisoo duceey.
Maskiin, sax.
Maamadii hayay dhahday. Kadibna mar labaadtii oo basaan ku noqda barlaatadan marlaatadan.
Laba qaliinoo mare.
Mar saddex dad waxay leeyihiin saddex maroo maray, martii saddexaad oo saan ku noqda. Dadna waxay leeyihiin laba maroo maray, martii labaad oo saan ku noqday.
Madaxa waxa kaga aala mee caddeeyeen? Nabro ama buro wax ku taal mee caddeeyeen waxay tahay?
Wallaahi waxay dad buro waaye dhahayeen, haa, nabro.
Oo maskiin, qaliinka dadka wax mid sahlan iyo mid adagaa jiro.
Haa, martii u dambeeyo saas ku noqda, qaliintii u dambeeyay oo hooyadiis tala dardaarmuu dhaha mar labaadaa qaliin lagu suubin rabaa. Marta hal maray qaliin ku sameeyeen wuu badbaaday, mar labaaday ku dhaheen midtaan tale waa inaad kaa qalnaa ama nabar tale kugu yaal.
Maskiin.
Qaliin labaadaan kuu sameynaynaa. Inuu iska dhaafay ahayd marta hadeeba marta suubiyan inuu faraata qaaday ahayd.
Qadartii wax kasta iska qoriin moogta haddana kugu dhacaayo.
Mar labaad oo yeelano. Haa, haddana meesha meel cunsuri eh waa baayo meesha gobolka aan joognane si.
Ilaahay shartooda.
Waxaa laga yaabaaba gabdhaha ee maanta ani waxaa isleeyihin walaa ameeba xubinta baxsadeen balaayada taalada.
Waa laga yaabaa moogta istaahil qofka markii ee dhahaane geeridaada sugnay qolgeen moogta inay jirka wax kala bixi karaan.
Been badanaa.
Wallaahi bilaa istaahil, wadankaa xataa markaa 18 sano gaartidne ama aa weynaato, warqadaa ku imaanayso lagu dhahaya haddaa noo saxiix, haddaa geeriyooto inaan jirkaaga wax kala bixi karno. Dadka qaar way saxiixaan. Aan hadda gabaraa isnaqaan maxaa u saxiixan oo inta ku dhalatay haddee dhimato inay jirkeeda kala bixin karaan xubnaheeda dhan oo muhiimka ah.
Tawar maxay u saxiixdo?
Way waalan tahay, ani wax ma saxiixa, balaayaa u saxiixdee. Haddaa u tagtaan jirkiisa ma fiirfiirin kartaan?
Baayo beriya u tageena, saliid u mariyay tiri habartay aan dhahday.
Yaa waa arki kartaan markaas markii wax loo mamarinaayo.
Xataa xafaayad inaa u qaaday ahayd mar kulley masquul aan gelayso, xafaayad uma baahno.
Ne waxay ku xirayaan wax kaadada ka saaraayo, maxaa waxaa la dhahaa, kaadada wax ka saaraya ku xirayaan.
Ee daawooyintiiba way ka joojiyeen, maxay ku xidhayaan?
Haa, beenta ma walaa haddee ka joojiyana way ka saarayaan, haddee rabaan way u xirayaan, laakiin xafaayadne macquulina u baa haddaa aragtiin oo markaa u tagtiin waa u dooni kartaa. Wala naxariis walaa waa masha Allah, naxariista waxaa ku dhahaa u dhalasho waa ma fahanti, iska keen keen ma aha.
Haa walaa hadduu xafaayad u baahan yahay oo dee maaragtay waxna aana ku xirnayn waa usoo qaadaa xafaayad. Berri horta waa soo fiirinaa bal inuu wax cuni karo, ina xafaayad uu u baahan yahay oo kale.
Midda tale madaxiisaaba duunsanba wiilka sidiisa tale madaxa ee qalitaanka ku sameeyanaaba duunsanba, madaxii dhanaa duunsan.
Mideeda kale madaxa hadee qaliin kaga sameeyeen madaxa qofka leh oo qaliinka lagu sameeyey, waa arka videoga, sababta u dunsan yahay fahmi waaye. Yani maskaxda wax may ka saareen madaxa?
Wax ka saarayna laga yaaba.
Wallaahi waay dhe video markaa soo dirtana Waa fiiriyey, moog tahay qofkane madaxiisa tusaale hadda ani hadda meeshaan qaliin ay igaga sameeyey.
Wallaahi billah. Wiil qurux badan waaye walaa, sawirtiisa hore haddaa tutusa after, wiil aad u qurux badan oo haddaa tutusaa, wiil qurux badan oo ahaa soo ahaa iyo sida hadda ta dhigeen ismala. Walaa aniga mar waa qoslaa, marna waa ooyaa, muruga qaba.
Obiyo ilaahayo gaalada naga qabo.
Walaahi taa jirtee tala baxeena isdhaani walaa, bal ilaaha kuu dhaarsa fiir soo ahaa awel.
Wiilkan miya?
Haa, wiilka saan u ahaan jira awel.
Qurux badana maxa maskiin.
Soona soo ahaa.
Ilaahay idin cadaab.
Ya.
Maasha Allah wallaahi. Wiil hadda soo baxaya
Wuu qurux badnaa xataa waxaa la yidhi wiil jiimar buu ahaa baa la yidhi, wiil jiimar buu ahaa baa la yidhi, jiimar jiimar waay.
Maasha Allah.
Quruxdaasay u guur waayeen, ilaahay idin qarib taalada ya.
Sibirka kala aaba.
Sawirtii tale u duunsan ma aragtaa indhaxumada eh?
Ah, ma iska dhaaf istaahil. Fiir inta haddaa qaliin lagaga sameeyo, qaliinka waa la qala, waa la tolaa, soo maha? Ma inay go'naato ama inay duleesho ma ahan waayo.
Ya.
Soomaali ma lahan miya meeshaas oo community oo isku xiran ma lahan?
U doodaa xuquuqdiisa.
Haa, waayo madaxa u dusan yahay, waxaa ka qasheen maxaa waaye? Sababta loo qalay, xanuunka haya muxuu yahay?
Ee asaa saxiixdee abaayo, Soomaali maba ogeenba ma abaayo.
Wuu saxiixa maahano, waa saxiixi, iska dhaafba. Waxaa ka qasheen nabarka, waxaa ka qasheen oo xanuunka haya muxuu ahaa, noo cadeeya in la dhaha waayo.
In saas leeyahay lama dhihin abaa.
Waayo Soomaalida ma oga ani dadka oo wadankan oo meesha joogtid waxaa jooga maxay leedahay, dad isku xiran oo community wax ka hadli kara ma jooga miya?
Maya.
Ilaahay luqadda wuu bare.
Maya walaa.
Ani istaahil wallaahi waxaa ku dhaha luqadane iska dhis, waa afkaagaa ku ciilbaxaysaa.
Yaba.
Luqadane waa qof oo barifata oo yaqaano wadanka wax badan 30 sano ama 50 sano ku noolaa waa laga helaa inuu intee tagaan dhahaan waay cunugan maxaa ku qasheen, maxaa laga qalay, muxuu ahaa jirada hayse, na tusiya cadeemaha, warqadihiisa keena, maxay maskaxdiisa u duleeshaa? Ilaa wixii markii qaliin lagu sameeyo oo waa la tolayaa ama waxbaa la saarayaa, laakiin meel la iska duleesho Ilaahay ha uga dhigo ku dhahay dembi dhaaf Ilaah.
Maya, ma duleesho, ma duleesho, way duunsan tahay yani.
Mee god Way gudan tahay meesha.
Haa.
Saasaa ka wadaa, god waaye, way riixsan tahay. Inay wax ka maqan yihiina u maleysaa.
Haa walaahi Haa.
Adina ajir Allah.
Abaani waxaa isleeyahay ma xubnaha madaxa ta baqsadeen maskaxda.
Maskaxda I think ma u malaynaya inay wax muhiim ka isticmaali karaan, laakiin jirka kale bili-aadanka haa, laakiin kilidiisa, maxaa lahaa, baarkiisa, wadnihiisa, wadna waday ka bixin wuu dhimanaa, laakiin
Abaa fiiri, waraa buu hayaa, hooyadiisna way diideen aa layidhi inay u ogolaadaan hooyadiisa inay Jarmal imaada la rabay. Safaaradda Jarmalkaaba diidaa lagu yiri inay imaato, see kula tahay? Way u diideen baa lagu yiri, yacni inay saxiixaan warqadda hooyadiina usoo duushay.
Wasaqsana.
See kula tahay? Maxaa ka fahantaa arrintaas?
Waa tuugnimo. Mideeda kale qofka weynka moogta in hooyadiis loo ogol yahay maanta ani hooyada.
Maxaa Maya, maxaa ka fahanteena yacni inay wax laga baxsado wiilka, taasaa ku cadeynaya.
Yaa way dhici kartaa, gaalkaa wax kasta ka filo.
Ah, because madaxa madaxa waxaa la sameeyey neerfaha madaxa laga sameeyey, maxaa sababa inay maskaxdiisu dunto?
Wax badan baa sababi kara. Biri markay aragti si fiican u fiiri.
Soo maaha?
Walaahi dhiig Soomaali baa leedihin adigii gabdhaha u tagaayabo dad damqanayo.
Dagaa leedaa miya? Taleefta lama haystaa?
Habe qalbi waa kana.
Adaa igu soo naqnaqan oo ma aqaano teyga.
Ko codkaaga anikeyga laak wax ma ka daarna, caadi waaye.
Ma tagta.
Hmm?
Ta maxaa waaye?
Maxaa tidhi?
Ta maxaa waaye igu soo naqnaqan?
Muu ogi walaahi, muu ogi qalbi.
Abaayo, walaa wiilka aada u qurux badnaa, soo u qurxanaya see ka dhigeen. Walaa farqi weyn aa u dhexeeya. Aniga ma ahanaaba isdhaabatan wiilkii mar hore ay eberta dhigeen, Etoobiya maskaxda laga saartay, tanaa lagu bedelay.
Bismillaahi, istaahil abaa, haga cabsiinin.
Maxaan ka aqaanaa mustwadiin hadda waa aragtee mustwadiina baa.
Walaahi si fiican daata wuu madoobaaday.
Mustwadii ilaahan kuu dhaarshay, labadaas farqi weyn aa u dhexeeya. Fiir hadda, farqi weyn aa u dhexeeya, bismillaahi.
Ani
Ya baaya.
Itusi.
Farqi weyn aa u dhexeeya. Aa horta wiilkii aawno.
Telefoonka ka baar.
Waa waxbaa maqlayaaye, dhulkaa maqlayaaye.
Qalbi ma ogi, finjeerkeena waa malaynaa. Finjeera halkan isaar subka kaamirada ku leexinahay. Kaas muu jeedaa, xoogaa wuu guuxayaa hilibkii, waxaasaa lagu shubaa, uu guuxayaa.
Ruux ma ahan, dhuq ayeros, I don't know.
Oo meeshaad joogtid inay shanqar ka yaraysaa, cawdi bileyso.
Maya.
No, ani kan giig buu dhahayaa. Maxaa waaye, maxaa ku shubnaa adeegeena wax oo guriga ka badan, maasha Allah, oo family badan aan nahnay.
Hadda saasay ku jiraan he, bismillaahi.
Ma ogi walaahi qalbi, telefoon ama haddaa guux dareentid ani waaye, guux ah samaan haddaa dareentid.
Aniga waa maxaa tooda?
Guux haddaad dareentidaa ku dhahay, finjeera iga guuxaay, dadka xataa way weydiiyaan.
Alla Walaa wiilka aadaa uga murugoode.
Maxaa abaa ugu murugoobeysay? Because Soomaali waaye, ku Muslim waaye, diinaa wadaagnaa, magac Soomaaliya wadaagnaa.
Hadda qof Daawada laga joojiyey makula aho inuu uraayo jismigiisa?
Ne, jismigiis ma uraayo.
Maxaa daawada hadii laga joojiyo la daryeeli waayo?
Ne, saas ma naqana. Qofka daawada haddii ay ka joojiyaan, inuu sii xanuunsado, waa xanuun fara badan inuu dareemo, inuu koomo sii galo leewaay ma ahane. Qofka daawada haddii laga joojiyo, ne, ma naqanayo.